Sala allahu waslama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalama, wabacd. Baab aan soo marnay darsi hore oo ahaa baabu tashbiiki alasaabici fi lmasjidi wagayrihi, suuradiisii aan mar kale ku celinaynaa. Bacd alikhwaan waxay dhaheen xoogaa ishkaala ka yimid. Waxaa ku yaala xadiidka wawadaca yadahu lyumnaa cala alyusraa wa shabaka bayna asaabicihi, tashbiikiina waa kaas. Wawadaca khadahu alayman calaa dahri kafihi alyusraa, kayfiyadaas waay. Wawadaca khadahu alayman calaa dahri kafihi alyusraa. Ayib. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: baabu mawaaqiiti asalaati wa fadlihaa, salaada mawaaqiideeda, waqtiyadeeda iyo fadligeeda. Wa qowlihi: ina asalaata, salaada, kaanat waxay ahayd, cala almu'miniina, mu'miniinta korkeeda, kitaaban maktuuban, wax lagu farad yeela bay ahayd, mawquutan, ee loo waqtiyeeyey. Waqatahu calayhim, korkooda ayaa lagu waqtiyeeyey. Qur-aanka maadadaas kitaab waxay ku imaataa macnaha shayga laasimka oo faradka ah. Marka salaadu waa shay laazim oo farad ah, waqtina loo sameeyey. Qala xadaثna Cabdullahi bnu Maslamata Alqacnabi qaala qara'tu calaa Maliki can ibni Shihaabi ana Cumara bna Cabdilcaziiz akhara asalaata yowma, maalin ayuu salaada dib u dhigay. Cumar ibn Cabdilcaziiz min Bani Umaya, marka Banu Umaya ayaana salaada aada u rafaadi jiray awqaadeeda. Isagu marka hal mar uu casirkii xoogaa dib u dhigay, ee caadamaysan ahayn uu salaadaha awqaadooda dib u dhigo. Akhara asalaata yowma fadakhala calayhi Curwat bnu Zubayr faakbarahu, wuxuu u sheegay marka Curwat bnu Zubayr ana Almugiirata bna Shucba, saxaabiga la yidhaha Mugiira bna Shucba, akhara asalaata yowma wahuwa bilciraaq, isagoo Ciraaq jooga ayuu salaaddii dib u dhigay. Fadakhala calayhi Abu Mascuudin Alansaariyu, saxaabiga Abu Mascuud ayaa usoo galay. Faqaala, waxa uu yidhi: maa haada yaa Mugiira? Waa maxay arrinkan salaaddii aad dib u dhigtay? Alaysa qad calimta ana Jibriila sala allahu calayhi wasalam nazala fasallaa? Miyaadan ogeyn inuu Jibriil soo degay oo uu dukaday? Fasallaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkuna uu dukaday oo uu ku dayday Jibriil, isagoo Jibriil awqaadda salaadaha lagu farad yeelay si ficli ah ugu caddaynayay nebiga. Uma sallaa fasallaa rasuulu llahi sal l slam, uma sallaa fasallaa rasuulu llahi sal slam, uma sallaa fasallaa rasuulu llahi sal slam, uma sallaa fasallaa rasuulu llahi sal slam. Shantii salaadood waay. Marka riwaayadan kuma jirto shanta salaadood awqaadeeda oo mufasal ah, laakiin riwaayaad kale oo xadiidka ayay ku jirtaa, laakiin xadiidkan tafsiil kuma jiro awqaadda shanta ah sida ay ahayd oo uu Jibriil nabiga dujinayay. Ayib. Uma qaala Jibriil wuxuu yidhi: bihaada umirta, arrinkaana lagu amray inaad salaadaha dujido, awqaadaasna ku dujido. Faqaala Cumaru licurwata: bihaada umirtu iyo bihaada umirta labada waa loo dabdi karaa. Bihaada umirta waa Jibriil, bihaada umirtuna waa nebiga. Faqaala Cumaru licurwata, waxuu ku yidhi: iclam maa tuxadith, waxa aada akhrinayso bal iska hubso, bal garo. Awa ina Jibriila huwa aladii aqaama lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama waqta asalaa? Ma Jibriil baa ah midkii u toosiyey waqtiga salaadaha rasuulka sal l slama? Qaala Curwatu: kadalika kaana Bashiiru bnu Abi Mascuud yuxadisu can abiihi, sidaa ayuu akhrinayey oo uu sheegayey Bashiir bnu Abi Mascuud, wiilkii Abi Mascuud Alansaari, Can abiihi Abu Mascuud Alansaari ayuuna ka sheegay. Qaala Curwatu: walaqad xadahatnii Caaisha, waxay Caaisha ii sheegtay ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama kaana yusalli alcasra, inuu rasuulka dukanayo casirka, waashamsu fii xujratihaa, iyada oo qoraxdu ay ku sugan tahay qolkeedii, qabla an tadhara, intayna kor u kicinin. Marka waqtigaas saacado la fiiriyaa ama waqti lagu xadeeyaa ma jirin, laakiin waxyaalo kaleeto oo taqriib ayaa wax lagu xadeynaya. Marka waxay leedahay Caaisho, rasuulku waqti hore uu dukan jiray oo qoraxdu ay ku jirtay qolkeeda. Qolkeeda qol cariisha waaye. Marka qoraxdu markay meel koray joogto, qoraxda waxaa laga arkayaa qolka dhexdiisa ama ciiddiisa laga arkaya, laakiin markii ay hoos u dhaadhacdo, qoraxdii derbiga qolkay soo fuuleen. Marka waxay leedahay, qoraxdiioo ku jirta qolkayga ayuu rasuulku dukanayay oo weli aysan kor u kicin qoraxdii, yacni qoraxdii shucaaceedii uusan qolka derbigiisa weli soo gaarin. Washamsu fii xujratiha qabla an tadhara, yacni shamsadu marka shucaaceeda qolka ku jira, yani marka qolka jiridiisa ama ciiddiisa ayay weli shucaacii qoraxda ku jiray iyadoon kor u kicin. Baabun muniibiina, adinkoo laabanaya, ilayhi, ila Allah, wattaquuhu, ka cabsada, wa aqiimu asalaa, salaadana taaga. Almuraadu biiqaamatiha alityaanu biha qaa'imatan, iyadoo taagan salaadda in lala yimaado waay, calaa wajhihaa, habkeedii iyadoo u taagan oo aan wax gelin naqsi o. Marka taqwadii Ilaahay oo dhammaan kulminaysa wax waajiba iyo wax maaragtay xaaraamahoo laga tagoba, si gaar ahaaneed baa salaadii Ilaahay markaa u sheegay. Dhammaan arkaantii kalena wuxuu ka sheegay taqwada kadib salaadii. Wattaquuhu, salaadii, wa aqiimu salaa, walaa takuunuu, ha ahaanina, min almushrikiina, kuwa mushrikiinta ah ka mid noqonina. Aayaddan marka bacd alculamaa waxay u daliishadaan iqaamatu salaa iyo shirki baa iska soo horjeeda. Qofkii haddii iqaamatu salaa laga waayo, macnaheedu shirki uu galay. Qala xadaثna Qutaybaة bnu Saciid qala xadaثna Cabaad, wa huwa bnu Cabaad bn Xabiib Abu Mucaawiyata Alasdi min asaabica, can Abi Jamrata Nasr bni Cimraan Addubaci can Ibni Cabaasin qaal: qadima wafdu Cabdilqays. Waan soo marnay xadiidkan wax badan, calaa rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam. Markaa xadiidkii aan soo marnay sharaxiisa mar kale iyo mar kale mar kale inaan ku celino laazim maaha. Kitaabku waa weyn yahay, Muslimka waa kan weyn yahay. Marka xoogaa in yani la kor maro u baahan yahay, xoogaa la fududeeyo. Qadima wafdu Cabdilqays calaa rasuuli illahi sal slam, faqaaluu: ina min hada alxayi min Rabiica walasnaa nasilu ilayka ila fi shahri alxaraam, famurnaa bishayin na'khudhu canka wanadcuu ilayhi man waraa'ana. Faqaal: aamurukum biarbac wa anhaakum can arbac: aliimaani billah. Uma fasarahaa lahum, wuu u fasira marka iimaankiibuu wuxuu ku fasiray shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa annii rasuulu llah wa iqaamu asalaa wa iitaau zakaa wa an tu'adduu ilaya, iyo inaad aniga ii soo gudatiin, khumusa maa ghanimtum, wa anhaa can iddubaa'i walxantami walmuqayari walnaqiir. Waan soo marna xadiidka. Marka waxaa ku jirtay iimaanka iyo islaamka ida ijtamaca iftaraqa wa ida iftaraqa ijtamaca, qaacidadeeda markii ay wada jiraan labadoodoo la wada sheego oo nas qur'aani lagu sheego ama xadiidi ah, waa kala macno duwan yihi. Laakiin haddii aysan wada jooginin, iimaankiina islaam baa lagu idlaaqi, islaamkiina iimaana lagu idlaaqay. Haddana meeshan wuxuu sheegay al-iimaan kaliya, iimaankiina wuxuu ku fasiray arkaantii islaamka iyo weliba waxyaalo kaleeto. Baabu lbaycati calaa iqaamati salaa, salaada taagitaankeeda oo ballan uu nebigu kula geli jiray saxaabadiisa qeyb ka mid a. Qala xadathana Maxamed Muhanna qala xadathana Yaxya Alqataan qala xadathana Ismaaciil bn Abi Khalid Alaxmasi Qaala xadahanaa Qays bn Abi Xaazim can Jariir bni Cabdillaahi qaal baayactu rasuula Allahi sal slam, rasuulka ayaan kula mubaayacooday calaa iqaami asalaati wa iitaa'i zakaa, salaada taagitaankeeda iyo zakada siinteeda, wanusxi likulli muslim, iyo muslim kasta inaan u nasaxayo. Nabigu markaa sala allahu alay slam xaalaad kala duwan ayuu kula dhaqmi jiray saxaabadiisa. Qeyb islaamka ayuu kula mubaayacoo jiray si guud, qaybo ka mid ah arkaanta shanta ah. Marmar wuxuu kula mubaayacoo jiray labada islaasimto oo ah salaada iyo zakada. Marmar shahaadateynka kaliya ayuu kula mubaayacoo jiray, maadaama ay waxa kale yihiin xuquuq iyo mukamilaat lishahaadateyn. Marka hadda Jariir wuxuu kula mubaayacooda salaadii iyo zakadii iyo nusxi. Nusxi waa inuu wanaag u sameeyo qof kastoo muslima. Culimada waxay leeyihiin marka Jariir wuxuu ahay oda dhaqameedka tolkiisa, marka si gaar ahaaneed ayuu markaa kala dardaaramay oo kula mubaayacooday inuu u sameeyo qof kasta nusxi inuu u sameeyo. Marka qofkii mathalan oo dad madax u ah ama oday dhaqameed u ah, yani waxaa saaran inuu dadka uu madaxda u yahay uu nusxi u sameeyo, wanaag inuu u sameeyo, oo uu ku dadaalo waxa ay ku hagaagaydo masaalixdooda adduunyo iyo aakhiro. Laakiin odayaalka gobolkood waxaa ka muuqanaysa in aysan waxba ka fahamsanayn dadka ay madaxda u yihiin inay nusxi diinkooda iyo adduunyadooda ku dabaalaan. Saasaa odayaalka gobol ka muuqanaysa. Taasuna waa midda uu nebigu ku sheegay ama uu ku tilmaamay in naar lagu galo. Oo nebigu wuxuu yidhi sal l slama laa budda linnaasi min curafaa, waxaa laga maarmaana odayaal dhaqameed dadku inay leeyihiin, waalcurafaau fi nnaar, oday dhaqanna naaru ku jira. Marka oday dhaqan waa inuu isbadbaadiyaa. Mar kasta waxaa kuu imaanaya wax oday dhaqan uu galay, markii la fiiriyona shar ah kulligeed, say naar uga badbaadayan. Marka alcurafaau fi naar buu nebigu yidhi. Marka waa inay ka badbaadaan oo isku dayaan inay naarta ka badbaadaan, ileen waxaa qaalibka inay naar galaan. Waalcurafaau fi naar. Marka oday dhaqan waxaa saaran mas'uuliyad aada u weyn, wuxuuna ku jiraa khatar jahanamo albaabkeedu taagan yahay. Waalcurafaau fi naar. Baabun asalaatu kafaara, salaadu kafaaro waaye, dembiyada ayay kafaaro u tahay. Ahlu sunnada waxay leeyihiin marka waxay kafaarada u tahayna waa sakaa'irta, kabaa'irta maya, kabaa'irta tawbay u baahan tahay. Qala xadathana Musadad qala xadathana Yaxya can Acmash qala xadathanii Shaqiiq bnu Salama qaala samictu Xudayfata qaala kunaa juluusan cinda Cumar, waxaan ag joognay buu leeyahay Cumar, faqaal ayukum yaxfadu qowla rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, kiinee xifdisan qowlkii rasuulka sal l slam fi lfitnati ee ku aadanaa fitnada. Qultu ana kamaa qaalahu, anigaa xifdisan suu u yiri ayaanan u xifdisanahu yiri. Qaala Cumaraa wuxuu yidhi marka innaka adigu calayhi cala anabiyi sala ll slam, nabiga korkiisa la jarii'un mid ku dhiiranaata, oo waxaad leedahay siduu uu u sheegaan u xifdisana. Aw qaala calayha cala alfitnati, fitnada sheegitaankeeda la jarii'un, shaki waayo. Marka qultu fitnatu rajuli fii ahlihi, ninka oo ahalkiisa ku fitnooba, wa maalihi ku fitnooba, wa jaarihi wa waladihi ku fitnooba, wa jaarihi ku fitnooba, tukafiruha asalaa waalsawm waasadaqa waalamru wannahyi. Waxyaalahaas wanaagsan oo cibaadaadka ah ayaa kafaara u noqonaya. Yacni ahalkiisii haweentiisu ku fitnoobay oo mathalan waajibaadkii iyo sharaa'icdii laga doonayay wax ka midahu naqsi geliyey min ajli haweentiisa inuu raalli geliyo mathalan, ama maalkiisii uu ku fitnoobay oo mathalan waqtigii jamaacada la dukanayey dukaankii u dhex fadhiya qof, waa nooc min alfitna bilmaal. Ama waladkiisii oo ilmihiisa waxyaalo ku saabsan ayuu diinkii uga gaabiyey. Waxyaalaha marka yaryar waa yani oo sakaa'irah ma aha waxyaalo waaweyn yani. Wa jaarihi ama jaarkiisa, yani jaarkiisuu uga mashquulay la sheekaysigiisa mathalan iyo la fadhigiisu, waxyaala cibaadaadkii uga mashquulay.
Waxyaalahaas marka waxaa u noqonaysa kafaaro salaadii, soomkii, sadaqadii, alamru bilmacruuf, annahy can munkar. Qaal Cumara wuxuu yidhi: laysa hada uriid, kan anugu ma doonin buu yidhi, fitnadaan ma doonayn, mid kalean ku weydiinayo. Walaakin alfitnatu alatii tamuuju kamaa yamuuju albaxru, laakiin anigu waxaan ku weydiinaa fitnadii dhaqaaqaysay buu yidhi, sida hirka bad uu u dhaqaaqo oo aan kala go-a lahayn. Qaala: laysa calayka minha ba'sun ya amiira almu'miniin, fitnadaas marka wax dhibaato ah oo adiga kaama saara buu yidhi, ya amiira almu'miniin. Ina baynaka wa baynahaa baaban muqlaqan, fitnadaas iyo adiga waxaa idiin dhexeeya albaab xiran buu yidhi. Qaala: ayuksaru am yuftax? Albaabkaas ma la jebinayaa mise waa la furayaa? Qaala: yuksar, waa la jebinaya. Qaala: idan laa yuglaqu abadan, idan mar haddii la jebiyey marka dambe marka ma xirmaayo, hadduu albaabkii jabo mar kale ma aqbalayo inuu xirmo. Qulnaa, ardadii Xudayfa waxay leeyihiin: akaana Cumaru yaclamu lbaafow? Warka aa sheegayso Cumar ma garanaye baabka qofka ah? Qaala: nacam, wuu garanaya buu yidhi. Kamaa ana duuna algadi leylata, sida berri ay uga sokaydo cawada ayuu u garanayuu yidhi baabka waxaa loola jeedo. Inii xadadtuhu bixadiidin laysa bilaqaaliid, anigu waxaan u sheegay buu yidhi xadiid aan ahayn hal xiraale ee cad baan u sheegay. Yacni meel kalaa dhici karta marka inuu ugu tilmaamo yidhi albaabku saas waaye, nebigaana ka maqlnay, waxaa loo jeedaa adigana waaye, adiga waaye albaabka loo jeedaa. Fahibnaa an nas'ala Xudayfa, marka waxaan ka heybeysanay bay leeyihiin ardadii Xudayfa, an nas'ala Xudayfa. Fa amarnaa, waxaan amarnay Masruuqan ayaan amarnay oo isku fiicnaayeen si gaar ahaaneed. Fasa'alahu faqaala: albaabu Cumar. Sharax fiicanuu ka bixiy alimaam Ibnu Rajab fi Fatxi Ilbaari fitnada. Marka wuxuu leeyahay fitnada asalkeeda waxaa la yidhaha alibtilaa walikhtibaar, yacni imtixaan iyo baaritaan baa fitna la yidhaha. Khayrna marka waa la isku imtixaanaa, sharna waa la isku imtixaanaa, sida Allah uu yidhi: wanabluukum bishari waalkhayri fitna. Aayad kalena uu ku yidhi: wabalownaahum bilxasanaati wasayi'aat. Laakiin waxaa loola jeedaa sida badan wax qofka dhibaato u ah inuu ku dhaco yaa fitna loola jeedaa marka, oo ama adduunyadiisa dhibaato ugu ah ama aakhiradiisa. Fitnadu markaa sida xadiid ka muuqanaysa laba qaybood weeyaan, mid khaasa iyo mid caama. Midda khaaskaa waan sheegnay, midda caamkaahu waa midda dadkoo dhan camimta. Waxaana u horeysay buu leeyahay qatlu Cuthmaan, oo markii albaabkii uu jabay oo ay soo farabaxsato fitnadii waxay ka bilowda Cuthmaan dilkiisa. Cuthmaan haddii la dilay ayuu wuxuu leeyahay nasha'a minhaa, waxaa ka dhashay iftiraaqu quluubi almuslimiin wa tashacubi ahwaa'ihim wa takfiiri bacdihim bacdan wa safki bacdihim dimaa'a bacdin. Intaasaa ka dhalatay, waa ila lyowmna waa taagantahay. Maalintii Cuthmaan la dilay say u soo fakatay bay weli ordeysaa, ilaa yowm alqiyaamana waa ordeysaa. Wa kana albaabu almuglaqu aladi bayna annaasi wa bayna alfitani Cumar radia allahu canhu, wa kaana qatlu Cumar kasran lidalika albaab. Cumar dilkiisuna wuxuu ahay albaabkaas jebintiisa. Falidalika lam yuglaq dalika albaabu bacdahu abadan, markii kadib albaabkiina lama xirin. Wa kaana Xudayfatu akhara annaasi su'aala linabiy sal slam can ilfitan, isaga ugu su'aal badnaa, marka aqoon gaara ayuu u lahaa. Wa akhara annaasi cilman biha, fakana cindahu can الnabiy sal slam cilmu bilfitani alcaamati walkhaasati, wa huwa xadatha Cumara tafaasiila alfitan alcaama, wuxuuna Cumar uu u sheegay fitanta caamka tafaasiisheeda. Ee hadda meeshan tafsiil kuma yaalo. Marka waatuu leeyahay inii xadadtuhu xadiidan laysa bilaqaaliid, marka meelo kale ugu sheegay, waqtiyo kale ugu sheegay, laakiin haddeer aqaaliid baa ka muuqata, yani albaab la jebinayo maxaa laga fahamsan yaha? Wa fii musnadi Axmed ana Khaalida bna Alwaliid lama cazalahu Cumar qaala lahu rajulu: isbir ayuha alamiir.
Markii Cumar uu ka qaaday wasaaradda difaaca Khaalid bn Alwaliid, ayuu nin wuxuu ku yidhi: isbir ayuha alamiir faina alfitana qad daharat. Iska sabar buu yidhi haddii Cumar uu ku casliyey. Markaasuu yidhi Khaalid: wabnu lkhaaabi xayu inamaa yakunu bacdahu. Ibnu Khadaab oo nool fitna ma jirtae, asaga kadib bay imaanaysaa uu yidhi, markuu asagu uu ka tago meesha. Waruwiya min xadiidi Cuthmaan anabi sal slm samaa Cumara galaqa alfitnati. Cumar ayaa nebigu ku magacaabay albaabka fitnada xarigeeda. Wa qaala: laa yazaalu baynakum wa bayna fitnati baabun shadiid algalqi maa caasha hada bayna adhurikum. Nasal allah salaama. Qala xadaثna Qutaybat bn Saciid qala xadaثna Yaziid bn Zurayc Albasri can Sulaymaana bn Darkhan Ataymi can Abi Cuthmaan Annahdi Cabdiraxmaan bni Mullin can Abi Mascuud can ibni Mascuudin ana rajula asaaba imra'atin qublatan. Nin baa haweeney wuxuu ka asiibay dhunkoosho, haweeney ajnabi ka ah ayuu ku fududaado, waa iska dhunkooday. Faata nabiya sal slam faahbarahu, nabigu u yimid. Marka markii hore xoogaa fudaydaa galay, laakiin saxaabada markay wax ku dhacaan markiiba baraarug baa soo gelaya. Faanzala allahu: aqim asalaata, taag salaada, tarafay nahaar, maalinta labadeeda daraf, wa zulafan min alleyli, iyo saacado ka mida habeenkii. Ina alxasanaati, xasanaadku oo salaadu ay ka mid tahay, yudhibna asayi'aati, waxay baabi'iyaan dembiyada yaryar. Faqaala arajul, waxa uu yidhi, ayb, yaa rasuul allah, ali haada, arrinkan anigu khuseeya kaliya yani? Qaala: lijamiici ummatii kullihim, ummaddayda dhammaanteed u sugan yahay arrinkan ee adiga kaliya kuma khuseeyo. Baabu fadli salaati liwaqtihaa, salaadda oo waqtigeeda lagu dukado, yani waqtigeediioo jira la dukado. Qaala xadathana Abulwaliid Hishaam bn Cabdilmalik qaala akhbaranaa Shucba qaala Alwaliid bnu lcayzaari akhbaranii. Taqdiimi taakhiira ku jira. Shucba wuxuu leeyahay meesha uu ka dhihi lahay akhbaranii Alwaliid bnu Cayzaar, wuxuu yihi Alwaliid bnu lcayzaar akhbaranii. Qaala samictu Abaa Camrin Ashaybani Sacdi bni Iyaas Ashaybani mukhadram waa yaquul xadahanaa saaxibu hadihi daar, waxaa xadiid noo akhriyey daartaa ninka iskale, wa ashaara ilaa daari Cabdillaah. Qaal sa'altu nabiya sala allahu alay slam ayu lcamali axabu ila allah, camalka kee Ilaahay uu ugu jeclaanta badan yahay? Marka cibaadaadka waa kala sarreeyaan, qaybbuu Ilaahay si gaara u jecel yahay oo u jeclaan badan yahay, qaybna waa ka hooseyda sidaas. Qaala asalaatu calaa waqtiha, salaadda oo waqtigeeda lagu dukado. Riwaayaadka dhahaya asalaatu calaa awali waqtiha hayru saxiix waa iyada, waxaa saxiixa asalaatu calaa waqtiha, salaada oo waqtigeeda lagu dukado. Qaala huma ayu, kadibna maxaa ku xiga? Ayu lama tanwiini karo, mudaaf ilayhi u qadaran. Ayib, qaala huma biru lwaalideyn, kadib waxaa ku xiga labada waalid birigooda. Qaala huma ayu? Qaala aljihaadu fi sabiili illah. Qaala xadathanii bihina, Cabdullah bn Mascuud wuxuu leeyahay nabigaa ii sheegay intaan, walow istazadtuhu, haddii aan ziyaado weydii lahaana la zaadani oo ii ziyaadi lahay. Marka xadiiska waxaa ku jira labada waalid weyneyntooda iyo birigooda fadliga uu leeyahay, iyo acmaasha iyo cibaadaadku inay kala fadli badan yihiin, kala sarreeyaan. Baabun asalawaatu alkhamsu kafaara, salawaadka shanta waa kafaaro. Qaala xadathana Ibraahim bnu Xamzata bni Moxamed Azubayri qaala xadathanii bnu Abi Xaazim Cabdulcaziiz weeyaan wadaraawardi Cabdulcaziiz bni Cubayd bni Abi Cubayd Adaraawardi can Yaziida bni Cabdillaahi bni Lhaad can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan can Abi Hurayrata anahu samica rasuula allahi sal slam yaquul: ara'aytum, akhbiruuni, ii sheega, low ana nahran bibaabi axadikum, haddii midkiin albaabkiisa uu webi ku yaalo, yaqtasilu fiihi kula yowmin khamsan, ee markaa uu ku qubaysto maalin walba shan goor, maa taquulu dalika yubqii min daranihi, maxaa ka dhahaysa arrinkaas? Wasaqdiisa wax ma ka reebaya?
Qaaluu laa yubqii min daranihi shay-an, ka reebi maayo wasaqdiisa waxba. Qaala fadalika mithlu salawaati alkhamsi yamxu allahu bihi lkhataayaa. Kaasu waa salawaadka shanta a mathalkooda, yamxu allahu bihi bilmathal, mathalkaas ayuu Allah ku tirtiraa alkhataayaa. Ayb, baabu tadiici salaati can waqtihaa, salaada oo waqtigeeda laga dayaco oo waqtigeedii midaan ahayn la dukado. Qaala xadahanaa Muusa bnu Ismaaciil Tabudaki qaala xadahanaa Mahdi bnu Maymuun Almicwali min asaadisa can Ghaylaana bni Jariir Almicwali min alkhamisa can Anasin qaal maa acrifu shay-an, waxba ka garan maayuu yidhi, shayna garan maayo oo mima kaana calaa cahdi nabiy sal slam, cahdigii nabiga jiray sala allahu calayhi wasalam, waxba ka garan maayo yidhi, wixii dhanba waa bedelmeen. Qiila asalaa, salaadda xataa ma garanaysid miya? Yani salaadda xataa nebiga aada la dukan jirtay waa bedelantay miya? Oo salaaddii sidii ay nebiga ahayd waqtigiisii ma aha miya hadda? Qaala alaysa dayactum maa dayactum fiiha, miyaynan ahayn inaad dayacdeen wixii aada salaada ka dayacdeen? Ayb, marka Anas wuxuu inkirsan yahay salaada waqtigeedii in la dayacay. Riwaayo kale waxay leedahay waxa uu yidhi maa acrifu fiikum alyawma shay-an kuntu achaduhu calaa rasuuli illahi sal slama laysa qowlakum laa ilaha illa allah. Wixii rasuulka aan waqtigiisii ku ogaay wax ka mida oon garanayaa ma jiraan buu yihi oo aan ahayn laa ilaha illa allah. Fakayfa yaa abaa Xamza asalaa? Markaasaa lagu yidhi Abaa Xamza, salaada see waaya xaalkeeda, salaaddii miyaa isbedeshay? Markaasuu yidhi qad sallaytum xiina taqrubu shamsu afa kaanat tilka salaata rasuuli illahi sal slam. Waxaad dukanaysiin duhurkii iyo casirkii qoraxdii oo dhacaysee, taasu ma salaaddii rasuulka miya taasu? Marka culimmadu waxay leeyihiin Xajaaj ibnu Yuusuf ayaa u horeeyey wax salaadaha khariba oo duhurka iyo casirkaba wuxuu dukan jiray qoraxdu markay sii dhacayso. Marmarna jumcada wuxuu dukan jiray qoraxdiiyo qaybo ay ka dhacday uu jumcadii dadka dujinayo, oo marka mimbarka intuu fulo khudbana akhrina qoraxdiina way dhaci rabta. Qofkii yidhaahda salaadii dibay u dhacdana madaxuu fujinayo bes. Nin baa soo istaagay iyadoo uu jumcadii khudbaynayo, qoraxdiina ay dhici rabto, Xajaajna ma ahayne wiiluu soo dira way. Markaasuu wuxuu yidhi yaa amiir asalaa, salaadda maan dukanu. Markaasuu wuxuu yidhi oo sow hadda khayr kuma jirno, oo hadda sow khayr kuma jirno, qofkii aan rabin inuu qanco lama qanci karo. Markaasuu wuxuu yidhi haddii qof uu misxa furto oo markuu duhurka dukado uu misxa ka fadhiisto ilaa qoraxda ay ka dhacday, xaalkiisu ma toosan yahay? Markaasuu yidhi majnuun inaad tahaan kuu malaynaya buui. Intaas markuu yidhi ayaa lagu soo qamaamay, askartii way soo qabatay, qol baa lagu xiray. Khudbadii markii ay dhammaatay oo maqribkiina la gaaray ayuu Xajaaj intuu fartiin u faro wuxuu yidhi nin baa saas yidhi maanta. Markaasuu wuxuu yidhi hadduu waalan yahana ka leexo, hadduunan waalayna lug iyo gacan ka goy. Marka tolkood baa loo yeeray, ninkii tolkiisa waxaa la yidhi ninkaan ka war, ninkaan majnuun waayo dheh, ha waaba suuxahay dheh ninkaan, bes waxaa lasii daayu yidhi. Marka waa la iska sii daayey. Maalin baa marka qof geeriyooday qubuuraha la geeyey, ninkii iyo niman kale baa markay duugeen meydkii meel fadhiisteen. Markaasa waxaa soo maray meeshii ninkii iyo ciidankiisii. Markaasay waxay dhaheen ninka meeshaan fadhiya waa ninkii maalintii ku ictiraaday, waxaana ka muuqanaysa inuusan waallayn. Markaasuu wuxuu yidhi intaa qabatiin 1000 karbaash ku dhiftay. 1000 karbaash baa lagu dhiftay, waana suuxa.
Marka berigaas ay kala dhumeen siyaaso iyo diin, laakiin diinku baaqi buu ah. Dadaa waxay la tahay in laysu keeni karo, mana laysu keeni karo ilaa yowm alqiyaama, ilaa Mahdi uu ka yimaado ma isu imaanayso. Laakiin qofkii dhahay waa laysu keenayaa, kolba wahmi buu ku nool yahay. Ilaa Mahdi laga gaaro sidaasay u kala joogaan. Qala xadaثna cmr bnu zuraarata bni waaqid alkilaabi min alcaashira qaala akhbarana Cabdulwaxid bn Wasil Abu Cubaydata alxadaad min ataasica can Cuthmaana bni Abi Rawaad min asaabicati, Bukhaari kaliya wax ka wariyey, akhi Cabdilcaziiz ibni Abi Rawaad qaala samictu Zuhriya yaquul dakhaltu calaa Anas bni Malik bidimashqa wa huwa yabki. Anasaan usoo galay buu leeyahay, Dimashq baan ugu soo galay isagoo oynaya. Marka Zuhrina Dimashquu tegtegi jiray, waxoogaa dadka madaxda ah waxoogaa calaqala lahaa jiray. Faqultu maa yubkiika, maxaad la oynaysaa baan ku idhi buu yidhi. Markaasuu yidhi laa acrifu shay-an mima adraktu ila hadihi asalaa, ma garanayuu yidhi wixii aan soo gaaray waxaan ahayn salaada, ila hadihi salaa, wa hadihi salaatu qad dayicat, salaadana waa la dayacay, waa la dayacay, iyadana lama hayo. Marka Dimashq buu usoo orday Anas. Waktigaas uu Xajaaj joogay Basra ayuu mar damcay inuu la hadlo Anas, Xajaaj uu yidhaahdo sidaan sax ma aha. Markaasuu wuxuu ku yidhi maxaad ahayd adugu? Markaasuu ku yidhi waxaan ahay saxaabi, waxaan ahay khaadimkii nebiga. Markaasuu yidhi adugu qashinkaad ku jirta, adugu saxaabada fiican maad ahayn. Markaasuu soo aaday Dimashq oo wuxuu doonahayey midka marka Dimashq markaas joogay oo khaliifada ah bal inuu uga dacwoodo oo uu ka celiyo. Waqtigaasna markaa Dimashq waxaa khaliifo ka ah ma yani amiir ka ahay Alwaliid bn Cabdilmalik Alumawi. Qaala Bakrun, Bakr bnu Khalaf Albasri, waxa uu yihi xadathana Moxamed bn Bakr Albursani qaala akhbarana Cuthmaan bn Abi Rawaad naxwahu. Baabu lmusalli yunaaji rabbahu caza wajala, qofka dukanaya rabbigiisa ayuu la koodahaya. Marka annijaa iyo annidaa waa codka oo marna kor loo qaado marna hoos loo dhigo. Marka arrinkan wuxuu ka warramaya marka xadiistan yani fadliga ay salaadu leedahay, maadaama ay tahay salaadu rabbi la kooditaankiisa. Qala xadathana Muslim bn Ibrahim Alfarahidi qala xadathana Hishaam Addastuwaa'i can Qataadata can Anas qaal qala nabiyu sal slam axadakum ida sallaa yunaaji rabbahu caza wajala falaa yatfilana can yamiinihi walakin taxta qadamihi lyusra. Waan soo marnaa xadiidkan wax badan. Wa qaala Saciid can Qataadata laa yatfilu qudaamahu aw bayna yadayhi walakin can yasaarihi aw taxta qadamihi, taxta qadamihi. Wa qaala Shucba laa yabzuqu bayna yadayhi walaa can yamiinihi walakin can yasaarihi aw taxta qadamihi. Marka ardada Qataada oo Hishaam iyo Saciid iyo Shucba wuxuu u keenay yani lafdiga Shucbaad moodaa inuu u badan yahay. Wa qaala Xumayd aطawiil can Anas can nabiy sal slam laa yabzuq fi lqiblati walaa can yamiinihi walakin yasaarihi aw taxta qadamihi. Ayb. Qala xadathana Xafs bnu Cumar bn Xaarith bn Sakhbarata Abu Cumar Alxawdi min alcaashira qala xadathana Yaziid bn Ibrahim Abu Saciid Atustari min asaabica qala xadathana Qataadatu can Anasi can الnabiyi sala allahu alayh wasalam qaala ictadiluu fi sujuud, sujuudda ictidaal ku sameeya, yani si wanaagsan u sujuuda oo yani caloosha iyo mathalan gacnaha dhulka ha ku dhejinina. Walaa yabsud diraacayhi kalkalbi, yuuna fidina qofkii yani labadiisa gacnood sida eygu u fidiyo. Waidaa bazaqa falaa yabzuqanna bayna yadayhi walaa can yamiinihi fainahu yunaaji rabbah. Baabu libraadi biduhri fi shiddati alxari, duhurka oo la qaboojiyo markii uu kulayl daranu jiro. Qala xadathana Ayub ibnu Sulaymaan Abu Yaxya Alqurashi min ataasica qala xadathana Abu Bakr Cabdulxamiid bn Cabdillaahi bni Cabdillaahi bni Uways Alasbaxi min ataasicati can Sulaymaan bni Bilaal. Ayuubkaas aabihii waaye hore oo uu sheekhu Bukhaari ah, Sulaymaan bni Bilaal Almadani. Qaala Saalix ibnu Kaysaan xadathana Alacraj Cabduraxmaan bn Hurmuz wagayruhu.
Alxaafid ibn Xajar wuxuu leeyahay adunnu wagayruhu inuu ula jeedo Abu Salama ibn Cabdiraxmaan, oo markaa uu ka wariyey Saalix ibni Kaysaan Acraj iyo Abi Salama. Can Abi Hurayrata wa Naaficun mawlaa Cabdillaahi bni Cumar can Cabdillaahi bni Cumar annahumaa labadoodu, labadaas waayo marka
Waa Abu Hureyra iyo
Abu Hurayra iyo Cabdullahi bni Cumar waayo. Xadathaahu, damiirkaas oo mansuubka ahi u laabanaa xadathaahu,
Qaal.
Maya, wuxuu u laabanhayaa Acraj iyo keyrkiisa, ilaan labadoodu Abu Hurayra iyo Cabdullaahi bni Cumar waxay xadiidka u sheegeen Acraj iyo Abu Salama, Acraj iyo Abu Salamana waxay u sheegeen Saalix ibna Kaysaan. Marka xadathaa annahumaa waa Abu Hurayra iyo Cabdullaahi bni Cumar. Xadathaahumaa ay ahayd marka inay dhahaan, in la yidhahdo ya xadathaahumaa, humaa ayay u laabanaya markaas
Acraj.
Acraj iyo wagayruhu, laakiin waxaad u wareejisaa man marka oo damiir tathniyana aqbali karta, fardina aqbali karta, oo ah xadathaa man xadatha Saalix bna Kaysaan wahuma Cabduraxmaan wagayruhu. Man markaa soo gasho booskeeda ayadaa marka wax walba kaaga filan. Can rasuuli llahi sal slam annahu qaala: ida ishtadda alxaru, haddii uu adkaado kulaylku, faabriduu can isalaa, salaada qaboojiya, faina shidat alxari min fayxi jahannam. Ee kulaylka adna yani adkaantiisu waa jahanamo un maaragtay huritaankeeda. Qala xadathana bnu Bashaar qala xadathana Gundar qala xadathana Shucba can ilmuhaajir Abilxasan Ataymi min Raabica anahu samica Zayd bna Wahbin Aljuhani, taabic weeyaan, nabiga uu damcay inuu soo aado usoo hijroodo, marka isagoo waddadii soo socdaa la yidhi nabiga waa geeriyooday. Can Abi Darin qaal: adana muadinu nabiyi sal l slam aduhra, muadinkii nabiga ayaa wuxuu adimay duhurkii, faqaala: abrid abrid, qabooji qabooji, aw qaala: intadir intadir ayuu. Wa qaala: shidat alxari min fayxi jahannam, faida ishtadda alxaru, haddii uu adkaado kulaylku, faabriduu can isalaa, qaboojiya salaata, xataa ra'aynaa, ilaa aan ka aragnay faya tuluuli, buuraha hoogaa hooskoodii ilaa aan ka aragnay. Qala xadathana Cali bn Cabdillaahi Almadini qala xadathana Sufyaan ibn Cuyayna qaala xafidnaahu min azuhri, Zuhri baan ka xifdina buu leeyahay, can Saciid bn Lmusayib. Ayib, Zuhri aan ka xifdina maxay tahay? Culimmadu waxay leeyihin wuxuu ula jeedaa xadiidkan Zuhri can Saciid can Abi Hurayra aan ka xifdiyay aniga, laakiin riwaayo waxaa jirta dhahaysa can izuhri can Abi Salamata can Abi Hurayra. Midaas anigu mahay uu leeyahay marka Sufyaan, midaas aniga Zuhri kama hayo, lakiin asagoo hadduuna Zuhri ka hayn dad kale ayaa ka wariyey Zuhri can Abi Salamata can Abi Hurayrata. Marka isagu wuxuu hayaa kaliya Sufyaan can Zuhri can Saciid can Abi Hurayrata. Can Abi Hurayrata can Nabi sal slm qaala: ida ishtadda alxaru faabriduu bisalaa faina shidat alxari min fayxi jahannam. Washtakat innaaru ilaa rabbiha, waxay u cabatay naartii rabbigeeda. Culimmadu waxay leeyihiin marka waa sax, waana xaqiiqo ee majaaz maaha iyo wax lamid ah. Sida Ilaahay uu xibnaha aan dhawaaqin uga dhawaajiyo ayuu naartana uga dhawaajiyey. Faqaalat: yaa rabbi, akala bacdii bacdan, anaa is cunay bay tiri, gabalkay baa gabal kale cunay. Faadina lahaa binafasayna, wuxuu markaa uu u idmay laba goor neefsigeed, nafasin fi shitaa wa nafasin fi sayf. Fa huwa ashaddu maa tajiduuna min alxari, neefsigeeda wuxuu yahay waxa aada helaysiin oo ah kulaylka waxa ugu adag. Wa ashaddu maa tajiduuna min azamhariiri, iyo qabowga waxaad helaysiin waxa ugu adag waa jahanamo oo tanafustay. Qala xadathana Cumar bn Xafs bn Ghiyath qala xadathana abi qala xadathana Acmash qala xadathana Abu Saalix can Abi Saciidin qaal qala rasul sl abriduu biduhri faina shidat alxari min fayxi jahannam. Taabacahu Sufyaan Athawri, yuu mutaabiciyey ya Cumar bn Xafs, maya, Xafs bn Cumar, Xafs bn Ghiyath mutaabiciya. Taabacahu Athawri wa Yaxya Alqaطaan wa Abu Awaan Alwadax can Alacmash.
Dhammaantood waa ardadii Acmash. Baabu libraadi fi duhri fi safar, in duhurka la qaboojiyo safarka, oo ibraadku markaa magaalada degaankeeda kaliya ma khuseeye eh, haddii loo baahdo marka ibraadka safarkana waa la ibraadinayo. Qala xadathana Adam bn Abi Iyaas Alasqalaani qala xadathana Shucba qala xadathana Muhaajir Abulxasan mawlan libani Taymillah qala samictu Zayd bna Wahbin can Abi Darin Algifaari. Waan soo marnay xadiidkan. Kuna maca nabi sl slm fi safarin faaraada almuadinu an yuadina liduhri faqala nabi sl slm abrid, uma araada an yuadina faqala lahu abrid xataa ra'aynaa fay alfuluul, faqala nabiyu sl slm ina shidat alxari min fayxi jahannam faida ishtada alxaru faabriduu bisalaa. Qaala Ibnu Cabaas tatafaya-u iyo yatafaya-u laba qiro waayo sabciya. Tatafaya-u dilaaluhu can ilyamiini waashamaa'ili waay. Marka caadada Bukhaari waxaa ka mid ah lafdi xadiidka ku jira hadduu qur-aanka ku yimaado lafdigaas qur-aanigaa buu fasiraa. Marka tatafaya-u ama yatafaya-u tatamayalu waaye, yacni hoos bay bixisay, hooskii markii uu leexdo oo uu u leexdo bari weeyaan. Marka baabu waqti duhri cinda zawaal. Wa qaala Jaabirun kana nabi sal slam yusalii bilhaajira, maalintaa kala barkeeduu dukanayay, yani markii wax yar la dhaafo. Qala xadathana Abulyamaan qala xadathana Shucayb bn Abi Xamzata can Zuhri qaal akhbaranii Anas bnu Malik ana rasul sl slam kharaja xiina zaaqat ishamsu, markay qoraxdii zuushay, fasalla duhra faqaama calaa mimbar ayuu ku istaagay, fadakara asaaca, saacaddii qiyaamaha ayuu sheegay, fadakara ana fiiha umuuran cidaaman, in arrimo waaweyn ay ku jiraan saacadda. Uma qaala man axaba an yas'ala can shayin falyas'al, ninkii doonaya inuu wax weydiiyo ha weydiiyo. Falaa tas'aluunii can shayin ilaa akhbartukum, ima weydiinaysin shay ilaa waa idiin sheegaya, maa dumtu fii maqaamii haada, intaan meeshayda taaganaha baan idiin sheegaya. Fa akhara annaasu, dadkiyaa waxay badiyeen, fi lbukaa'i ay badiyeen. Wa akhara an yaquula, isaguna nabigu wuxuu badiyey inuu yidhaahdo saluunii. Faqaama Cabdullaahi bnu Xudaafata Sahmi faqaala man abii, aabahay waayo. Qaala Abu Xudaafa. Uma akhara an yaquula saluunii, fabaraka Cumar, waan soo marna xadiidka, fabaraka Cumaru calaa rukbatayhi faqaala radina billahi rabban wbilislaami diinan wbimuxamadin nabiya, fasakata, nabigu iska aamusay. Uma qaala curidat calaya aljannatu wannaaru aanifan, waxaa la iisoo bandhigay jannadii iyo naartii markii dhoweed mardhow, fii curdi hada alxaa'id, derbigan ballarkiisa ayaa la iigu soo bandhigay. Falam ara kalkhayri waashari, maanan arag buu yidhi nabigu marka khayr iyo shar oo kale midii maanta aan arkay. Yani maanta janno iyo naar arkay, janno iyo naar wax ka khayr badan kana shar badan ma jiraan. Qala xadathana Xafs bnu Cumar bn Xaarith bn Sakhbarata min Cashir qala xadathana Shucba can Abi Lminhaal Sayaar bni Salaamata Ariyaaxi min Raabica can Abi Barzata qaal kana nabiyu sala lla slam yusali subxa, nabigu subax ayuu dukanayo, axadunaa yacrifu jaliisaha, marka midkeena wuxuu yaqiinay midka dhinaca ka fadhiya. Wayaqra'u fiiha maa bayna 60 ila almia, waxuuna akrinayay inta udhaxayda 60 ilaa 100. Wayusali duhra idaa zaalat ishamsu, waxa uuna dukanayay qoraxdu markay zuusho duhurka haddii aan la ibraadinayn oo kulayl jirin. Walcasra, casrka waa dukanayo. Wa axadunaa yadhabu ilaa aqsa almadiinati, midkaan intuu Madiina meesha ugu shishaydo aado, rajaca wuu soo laabanaya misana, washamsu xaya, iyadoo weli qoraxdii ay nooshahay oo aynan daciifin. Wanasiitu maa qaala fi lmaqrib, waxaan hilmaamay buu leeyahay Abulminhaal maa qaala Abuu Barzata fi lmaqrib wuxuu ka yidhi. Walaa yubaalii, nabigu uma aaba yeelayn, bitaakhiiri alcishaai ilaa thuluthi lleyl, uma qaala ilaa shatri lleyl, ama thuluthu lleyl, ama kadib wuxuu yidhi ilaa shatri lleyl. Ayib, waa shakiyey marka, yaa shakiyey? Xafsaa shakiyey. Wa qaala Mucaad ibnu Mucaad Al-Canbari qaala Shucba uma laqiituhu maratan, maraan la kulma buu leeyahay, faqaala aw thuluthi lleyl, shaki waaye iyadana, aw thuluthi lleyl. Qala xadathana Muxamadu yani bna Muqatil Abulxasan Alkisaa'i qala akhbarana Cabdullahi bn Mubaarak qala akhbarana Khalid bn Cabdiraxmaan bni Bukayr Asulami qala xadathanii Ghalib Ibnu Khudaaf Alqaطaan Albasri min asaadisa, can Bakr bn Cabdillahi Almuzani min athaalithati, can Anas bni Malik qaal: kuna idaa sallaynaa khalfa rasuuli lah slam, haddii aan rasuulka gadaalkiisa ku dukanno, bidahaa'iri, duhuryada, fasajadnaa calaa hiyaabina, marka waxaan ku sujuudaynay maryaheena, itiqaa'a alxari, annagoo ka cabsanayna kulaylka jira awgiis. Wallahu aclam, sal allah nabiyina Maxamed.